Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo ahaan kari mayso ina la afduubto. Nuxurka caawa ee hadallada aan ka hadlayno waxaa ka mid wixii hore aan u sheegi jiray. Marka hore maalinba heer bay joogtay. Maanta waxaan ka hadlayno waxay tahay kelmadda Xasan Sheekh Maxamuud uu iibiyo goolkaas oo jira. Haddii Soomaaliya nala qaadan, haddii nala qaadan, waxba igama geline. Marka hore goolkaas iska soo celinteeda Habargeela laga sugayaa. Cali Wajiis wuxuu yidhi Xasan Sheekh wuxuu sheego oo ah Abgaal cidaan ahayn madaxweyne xaq uma lahan. Cali Wajiisna wuxuu yidhi siyaasiga fashilmay ee aan 15-ka cod hela dhammaan abaalgudkii Abgaal wuxuu noqday. Walaalihii Abgaal, waxaan rabaa inaan u sheego marka hore ruwaayadaha Soomaaliya 80-meeyadii lahjadda walaalihii Abgaal ku hadlaan waxay ahayd qeyb majaajilada ka mid a. Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan iska dhaafay, lahjadooda waxay ahayd qeyb majaajilada ka mid a oo lagu sheekaysto. Maantana lahjadoodii waxay noqotay in shirabka laga soo daayo, haddii Ilaahay ku roonyahay welisaqadana laga caroodo. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho walaalaheen waa ku kala tagnay wax qaybsigii iyo wixii aan hore isugu sheegi jirnay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo waxyaabaha uurkutaalada caawa idiin wado. Waxaa ka mid a karoonihii xilligiisii dad aabbahood uu dhintay ee godkii ka soo bixiyey ee guriga keenay ee marlabaad karfanay ee karoonihii uu ku dhacay ayakiina ee isbitaal yaalla. Khayru mas-uuliyadda, khayru mas-uulnimada wasaaradda caafimaadka iyo dowladnimada maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu sheeganayo iyo shiiqa u iftooda iyo garaafka cabirka caqligooda wuxuu ku cabiran yahay keliya waxay tahay waxay kala garan waayeen walaalihii Abgaal. Aniga Abgaalaan la hadlaa labada sano soo socota, ama jeclaada ama jeclaanina. Waxaan rabaa inaan dhaho caqliyadda Abgaal waxay ku xiran tahay meel dheeraa laga yimiday ku leeyihin Abgaal. Abgaal meel dheer waxay u haystaan gabar irmaana oo Habar Gidira in la xiro inay tahay meel dheer in laga yimid. Gob maahan, xilkii aan u dhibnin uguma ixtiraamin. Hal arrinaa Soomaaliya u soo harta marka halkaas waxay ahayd qofka Soomaaliga ee eliidka Soomaaliyeed, oday iyo habar wuxuu raba ha ahaadee, marka uu dibadda dalka ku dhinto qofka Soomaaliga ahu Yurub qabri kama waayin. Example inaan kuu soo qaadanayaa, Maxamed Saleebaan Tubeec Jarmalka qabri kama waayin, laakiin Muqdisho waxaa loo keenay in Soomaaliya dictator hore Maxamed Siyaad Barre la yidhaha u kala diray, kala baabi'iyey, kala fogeeyey. Xasan Sheekh Maxamuuda hadda yimid wuxuu taagan yahay dictatorka kii hore waxa uu sameeyey ayaa aniguna dhammaystiraya. Wasaaradaha maantay, wasaaradaha ama wasiirada maanta Soomaaliya jooga xog hayayaal waay, xog hayayaal waay. Xasan Sheekh Maxamuud cudurka tallaalka haddii dibadda laga soo saxiixayo asagaa aadaya, ra-iisul wasaare asagaa ah, wasiir asagaa ah, xanaanada xoolaha asagaa ah, shaybaarka asagaa ah, fayadhowrka asagaa ah, cashuurqaadka asagaa ah. Gobolka Banaadir laba nimaa u joogta, Yabo iyo waxaa la kala yidhaahdaa iyo ninka la leeyahay Madaale, waa u haysaan. Marka hore waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, anna uurxumaad igu dishay, Habargidirna magaxumaad u soo jiiday adiga iyo dadkaagaba. Habargidirna midaan leeyahay, walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna iska daaya, laakiin Habargidir waxaa isku raacdaan inaan guddoomiye baarlamaan goobanno, guddoomiye baarlamaan inaan goobanno, guddoomiye baarlamaan waa helaynaa. Raxan weyn madaxweynaan la goobaynaa ama Daaroda madaxweyne la goobaynaa. Yes, we can, waa samay karnaa. Walaalaheen haddii uu roob da'ana aan xilka u dhibnin ayakaa cuna, haddii ay abaaru timaadana hiraabaan isla noqonaa. Hiraab wax jira maahan, anaa kuu caddaynaya inuusan jirin.
Walaalaha Mareexaan iyo Majeerteen dagaalaa dhex maray. Cabdullaahi Yuusuf oo 100,000 oo Amaxaro wataa yimid, Kismaayow qabsaday. Hal nin oo Mareexaana Cabdullahi Yusuf uma dhimin, kama aarsan. Dhulbahante Majeerteynay laayeen dowladdii Siyaad Barre ayakoo ka tirsan, dowladdii Farmaajo ayakoo ka tirsanna Maxamuud Saleebaan ay la dagaashanayeen, bal hadalla caayihii usoo dhiibi jireen Majeerteenka. Laakiin Majeerteenku kama aarsanin Dhulbahante markii jowrfalka uu uga yimid maamulkii ay ku jireen. Waa ka xumahay inaan sidaa idhaahdo, walaalaha Isaaq waa jeclahay, laakiin siyaasaddii Isaaq ee lagu wajahay Laascaano aadan uga soo horjeeday marka. Laakiin qabiil ahaan iyo fikir ahaan Isaaqaan taageerayay iyo maamulka Somaliland, laakiin sida hoose waxaan lahaa lahjada badala, magaciin jiryi faqashtaan ka daaya, ka daaya qaabka u colaadinaysaan, ha fogeynina, rag saa loolama dhaqmo. Xataa qolada madaxtooyadan la hadlaan ku iri. Hadda waxaan leeyahay walaalaha Abgaalow, qaabkaas noola hadla. Habargeer madaxweyne ma astahisho. Cali Wajiisaa qaba, Xasan Sheekhaa qaba, Cabdikariin Guulada noo sheegay, waxaa qaba Caligeedi. Caligeedi fahamku wax ku cabiro waa maxay? Dowladdan Habargeer ma dhibaataynaysa? Haa, walaalaan nahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Xasanow, Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha qabatay xabsiga ah ku xirtay inay ku dhintaan, Ilaahayna kugu ceebeeyo, Ilaahay ha kugu ceebeeyo. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho digniinta halkaan dadkaan u marinayo waxay tahay dadkii dhintay oo koronaha u dhintay waxaa laga qaadayaa, koronaha laga qaada maxaa la dhihi karaa? Dhowr sano qof dhinsanaa ee la soo bixiyey korona aakhiraad maa laleeyahay? Maxaa laleeyahay? Walaalayaal, hala taxadaro. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya waxaa ka soo haray madax ka nool la yidhaahdo dowlad iyo caasimad, taasoo qofka Soomaaliga oo dibadda ka dhinta la yidhaahdo Muqdisho ha la geeyo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkan leeyahay waxaa halkan iigu jira. Waxaan rabaa marka inaan horta marka hore dhaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: "Alam najcal ilarda kifaatan axyaaa wa amwaatan." Dhulka ma waanaan idinku fillaysiin nolol iyo geeriba? Halka Xasan Sheekh Maxamuud Cali Wajiisna leeyihiin dhulku waa dadka waa ku yar yahay. Labo, kabuuraha Iskool Bolisiyo iyo Bacadlaha iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Biyaasa iyo wakaaladda filmada, korontada, Xanaano, Mirinaayo, dhulkii oo dhan qalinkii dowladday ku qaateen. Meeshaas waxaa ka baxay Muqdisho caasimad ma u qalantaa? Uma qalanto, uma qalanto. Wallaahi bilaahi tullaahi, lacjecladaa u qabay way iga dhimatay. Hal xabana waxaan rabaa inaan dhaho, horta aniga Hawiye original ahaan dhahay weligin, xataa daaradu saasaa ogaanaysaan, Habar Gidiraan ku ahay. Ilaahow Habar Gidir baan ku ahay, odaga aan sheegto, inta kale uurka iyo afka iga inkaaraan, saasaan leh. Haweynimada marka waxba kuma qabo, waa ukun weyn oo loo dhigay, cuntaba ma sii karnaba. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo muxuu ka yidhi Maxamed Saleebaan Tubeec asagoo badda ka hadlaya. Labo, wax yar saa ila dheh, qabuuraha Iskool Buluusiya ma hadday noqdeen mise xilligii Siyaad Barre? Adigaa kasoo fikir laga rabaa. Ma la socotaa meeshii dadka lagu tooga jiray inay tahay oo qof walboo la toogto lagu ridi jiray? Ma la socotaa culammadii Soomaaliyeed ee la toogtay inay ku jiraan? Ma la socotaa janamadii iyo saraakiishii ugu qaalisaday inay ku jiraan? Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa walaalkay Mahdi Duldheer, taliyihii Danab ee Beriira ku dhintay, in maanta mar labaad lafiisiyo burbura lasoo bixinayo. Waxaan rabaa inaan u sheego mar labaad inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed, 20-ka sano ugu dambeysay Soomaalida meeshaas lagu duugayey dadka Abgaal uma badnayn. Abgaal xaggaasa lagu duugi jiray, 90% meelahoodaasa lagu duugi jiray. Meeshan waxaa lagu duugi jiray Habar Gidir iyo Soomaalida kale. Waa intii la dagaashanaa. Dowladuhu markay yimaadeenna Soomaalida kale dhan waa lagu duugi jiray.
Mar labaad waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, xilligii Siyaad Barre wixii mucaarad ahaa iyo wixii mucaafad ahaa, wixii mucaarad ahaa iyo waxa habeenkii la dilo, waxa nabadsugadu bajuuqiso, waxa la iska toogto, siyaasadda kuwa loo dilo, culamo iyo caamo, meeshaasaa la gey jiray, waana lagu toogi jiray, aakhirayna ahayd, waa lagu duugi jiray.